Oo ayada lafteedu qadka ku jirta, oo guddoomiyihii beesha reer Xaaji Saleebaan, oo gobasha laftigeedu ayada ay geedfadhiga u ahayd.
Laakiin waxaan leenahay abaal badha, abaal bura, abaal badhiyo dheeraada ninba kuwii galay beerka ka ogsooni.
Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay kulan casho sharaf ah oo isugu jiray soo dhoweyn iyo sagootinta, kaasi oo lagu maamuusayay gabdho ka tirsan Maxamed Xaaji Saleebaan ee Somaliland, kuwaas oo booqasho ku yimid caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen gabdhaha reer Xaaji Saleebaan ee Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo lagu muujiyey soo dhoweyn, walaaltinimo iyo isdhexgal. Ugu horeyn waxaa munaasabada markaasi hadal ka jeediyey nabadoonka guud ee beesha reer Xaaji Saleebaan ee Muqdisho, Nabadoon Cali Diiriye Afrax Cali Qalaabo. Waxa uuna markaasi soo dhoweeyey gabdhihii martida ahaa, isagoona xusay muhiimadda ay leedahay kulamadan iyo booqashooyinka noocan oo kale ah. Waxa uu sidoo kale gabdhaha uga mahadceliyey booqashadii ay ku yimaadeen Muqdisho, isagoo u rajeeyey in si nabad ah ay ugu laabtaan halkii ay ka yimaadeenna.
Gobasha lagu maamuusaya gabdhaha Maxamed Saleebaan ee Somaliland ayaa caawa ay ku samaysan tahay cashadan. Anagoo odayaashii Saleebaan oo reer Xaaji Saleebaan ka midana waa ka soo qayb galay. Gobashana waxaa dhigay gabdhaha reer Xaaji Saleebaan ee Muqdisho. Waxaa kala waxayna u dhigeen walaalahood gabdhaha Maxamed Saleebaan ee Somaliland ka yimid, oo la rabo caawa in loo maamuuso, laguna sagootiyo, laguna maaragtay laguna weyneeyo ayaa gobasha ajindeedu yahay. Waxaa kaloo meeshaan hadda ka maqan guddoomiye Muxibo, oo ayada lafteedu qadka ku jirta, oo guddoomiyihii beesha reer Xaaji Saleebaan, oo gobasha laftigeedu ayada ay geedfadhiga u ahayd, iyo Xaliimo Jaamac ayadoo dalka dibadiisa, Ingiriiskiisa inta joogaan. Dhammaan waxaan leenahay looma kala harin. Waxaan leeyahay odayaasha iyo maaragtay wixii kale oo hadda ka dhimana kolley tabantaabada ay noqon doonaan. Gobasha waa gogol sagootin, waa gogol maaragtay lagu weynaynayo gabdhaha sharafta leh ee Maxaa Saleebaan ee macaawa 20kii beri ee lasoo dhaafay Muqdisho joogay. Waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaan leeyahay sagootinna ka dhiga wixii dhan maaragtay caawa way tahay. Waxaan leeyahay gabdhihiina soo dhowaada. Waxaan leeyahay Raaqiye iyo Barwaaqo iyo dhammaan magacyada ma soo koobi karo. Aad iyo farxad iila tahay inaan caawa aan qayb ka noqdo, inaan imaado. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay caaqiladii, Caaqil Deeq iyo dhammaan caaqiladii Somalilandna waxaan leeyahay wayn salaamaynaa. Saaxiibkay Qabyo Tire, dhammaan waxaan leeyahay waa aad iyo aad xafladdan waxay leedahay maamuus gooniya. Dadkii ka soo shaqeeyey inay dadkan dad walaaloobaan, maaragtay isdhex galaan, in maaragtay laisku yimaado. Qabyo Tira lambar wanka ah, Caaqil Deeqa ku jira, dhammaan odayaasha iyo Xasan iyo caaqilada dhan, dhammaantiin waxaan leenahay hawada waxaan ii soo maraynaa salaan keliya laab ka soo gooday, anoo ku hadlaya afka duqeyda beesha reer Xaaji Saleebaan ee Muqdisho. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Hadalka nabadoonka kadib waxaa munaasabada ka hadlay qaar ka mid a gabdhihii soo qabanqaabiyey cashadan, kuwaas oo muujiyey farxadda ay ka qabaan martigelinta iyo la kulanka gabdhaha martida ah. Waxayna sheegeen in munaasabadan ay ahayd fursad ay ku muujinayaan soo dhoweynta iyo qadarinta ay u hayaan martidooda, iyadoo kulankana sidoo kale uu ahaa mid lagu xoojinaya isdhexgalka iyo xiriirka bulshada.
Soo dhawaada ilma adeeryaal gabdhaha Maxamed Saleebaan oo runtii safar dheer noo soo galay. Intaani inka badanaa runtii aada mudneedeen xaqiiqda markaan ka hadalno, laakiin wixii aan qaladnana dee bini aadan baan u nahay. Insha Allahna waxaan rajeynaynaa inana intaan iyo inka badan aan kulmi doono, in runtii isdhexgalkeenna oo intaan ka ballaaran doono. Sidoo kale walaaleena reer Maxamed Saleebaan oo waqooyi jira, ayagana hambalyo isalaam baan u direynaa meel kasta ay joogaan. Reer Xaaji Saleebaanna waxaan leeyahay guul iyo waxaan idiin rajeynayaa caafimaad, wiil iyo gabar, oday iyo ciroole intaba. Sidoo kaleeto waxaa bogaadin mudan runtii haweenka halkaan iskugu yimid. Ani specially waxaan ka shaqeeyaa arrimaha haweenka. Farxadeena runtii ii tahay in aan haween intaan la eg aan caawa soo hor istaago, haddana dee qaabila ahoo gabdhaheeni ah oo runtii aada u qurux badan. Waxaan leeyahay walaalahayga waqooyi, waxaa naga geysaan salaan, waxaa naga geysaan bogaatiin. Dee waxaan rajeynaynaa in isdhaaf uu dhaco oo adinkana aad timaadaan, gabdhaha kalena xagga idiin tagaan, sidii aan hore ee ugu tageen Maama Siraad iyaa u maleynayaa Nasre iyo inay yihiin haddaana qaldaneen. Adinkana maanta aanoo timaadeen, aan rajey doono dee.
Kuwo intaa ka badanna inay runtii yimaadaan, xaggana nooga imaadaan, intana nooga imaadaan. Dalku Xamar keliya ma ahan, Galmudug meesheena quruxda badneed, degmadeena Cadaado in la tago. Imaatinka dambo imaadana waxaan rajeynaynaa in xafladuhu ay ka ballaara doonaan, ilaa iyo Galmudug la tegi doono, isdhexgal aada u wanaagsanna aan sameyn doono.
Walaalayaal, waa idin jecelnahay, aad iyo aad baan idin jecelnahay. Hambalyo inaad noo timaadaan waa waxaan rabno. Yaa gabdhaheenna qaaligaah, aad iyo aad, aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Annaguna waa idin imaan doonnaa insha Allah, idinkana waa idin sii sagootinaynaa. Sharaf iyo nidaam, soo dhowaada, sii dhowaada, gacmo furan, sharaf iyo nidaam. Walaalayaal, aad iyo aad adinkoo maxaan ku idhaahdaa raalli nooga ah, oo marka hore 114-ta ku raalli ah, oo walaalaheenna aan jecelnahay ah. Hadday wax nasi naga noqdaanna waxaa weeye walaalayaal noo samra, walaalihiin baan nahay, dadku islama wanaagsanee. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa qaymaha iyo qadarinta mudan walaalaheenna qaaligaah, maxaan ku idhaha nabadoonnada kulli waan salaamayaa insha Allah. Waxaa weeye cadowgeen ha jabo, cadowgeen ha jabo, cadowgeen ha jabo. Soo dhowaada, guuliya gacmo furan, guuliya gacmo furan. Walaalihiinna idin jecel ku soo dhowaada, walaalihiin idin jecel oo maxaan ku dhaha qaymaha iyo qaayaha idiin haya, idinna sidoo kalean idin qaymo idinkugu haynaa walaalayaal.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah gabdhihii martida ahaa, kuwaas oo markaasi iyagu loo sameynayay soo dhoweyntan, ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta iyo weliba kulankan qiimaha badan. Waxa ayna sheegeen inay farxad weyn u tahay inay booqdaan Muqdisho, islamarkaana ay fursad u helaan inay la kulmaan gabdhaha reer Xaaji Saleemaan ee Muqdisho.
Aad baad mahadsantihiin tolka sharafta badan leh ee sida quruxda, qiimaha, qaayaha, mug iyo miisaanka lehba ee nagu soo dhaweeyey caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho bilan. Caawa sidoo kale waxaan halkan ugu mahad celinayaa nabadoonkii halkan fadhiyaan odhan karay waa qofka keliyaad magaciisa kolley ku dhawaaqi karto, Nabadoon Cali Diiriye Afrax, oon ku leenahay aad baad mahadsan tahay kulankaaga qiimaha badan leh. Sidoo kale hooyooyinkayga qaaliga ah ee caawa halkan fadhiya ee mar kasta iyo waqti kasta maalinkaan kasoo degnay Aadan Cadde International Airport iyo caawoona taaganahay beerta nabadda, garabkayga aan sikin iyo waqti quriyaata iyo mar quriyaata aan naga faaruqin. Xitaa heer waxay gaadheen inay habeenkii nala joogaan, sidaan nahay carruur la ilaalinayo baanay mar quriyaata naga tegin. Hooyo, abaalkiinama gudi karno marar badan haddii xitaa 100 sano kasoo wareegto, laakiin waxaan leenahay abaal badha, abaal bura, abaal badhiyo dheeraada ninba kuii galay beerka koogsooni. Waan idin jecelahay, intaa iyo inka badanna agteeda qiimaad ku leedihiin iyo qaayo iyo qurux. Ilaahay abaalkiinana jannaha ka dhigo dhammaantiinba, intiina joogta iyo inta maqanba. Annagu waxaanu kasoo huleelnay magaaladii Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Somaliland marka laga hadlayna waxaa idinka jooga dad iyo dal aada u ballaadhan. Haddaan idiin sheego reer Xaaj Saleebaan, welibana Maxamed Saleebaan, waa dad degan 5 gobol oo Somaliland ka mid ah. Waa gobolka Maroodijeex oy Hargeysa koodu ka tahay, gobolka Hawd oy Baligubadle ku xigto, gobolka Saaxil oo haddaad Berberiya Sheekh oo kale aad maqashaan, gobolka Oodweyne oo haddaad Daad Mereer maqashaan, iyo gobolka Togdheer oo haddaad Burco maqashaan, oo deegaanadaasoo dhan waanu ku teedsannahay. Gobolka Sheekhna si gaara, welibana meel la idhaahdo Suuqsade, waxaa ku aasan Allaha naxariista jannaa ka waraabiye oy faatixada u mari doonno odaygii dhammaanteen bayna dhalay ee inta degan Soomaaliya, Galmudug iyo Somalilandba ee Xaaji Saleebaan. Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiye. Kollay hadalkama badinayo oo eedadiiba iga dambeynayso, intan hadhayna kolley aan jeclayna iga horreyso, laakiinse hal midun baan idinkaga tegayaa. Waxaad ahaataan dad isku tiirsan, dad is og, dad iska warhaya, siiba gaar ahaan mar haddana ahaanigu dhalinyaro. Waxaan jeclaan lahaa dhalinyarta reer Xaaji Saleebaan ee dunida daafaheeda iyo degelada Soomaalida degan inay noqdaan qaar iska warqaba, waayo odayaashu way gabeen boosaskoodii ahaa inay dhalinyarta isku keenaan. Iyagoon baad arki jiroon maqli jira iyagoo hadday Soomaaliya noqoto iyo hadday Somalilandba noqotoba, iyagoo isku tegaya oo iswaraysanaya oo waxaan kuri iyagu iska warhaya. Waxaan odhan lahaa dhalinyarta xaggan iyo kuwa xaggaasiba ha iska warqabaan, oo welibana dhinac kasta waa ka soo muuqdaan, hadday noqoto siyaasadda xaggaas iyo xagganba, hadday noqoto dhan dhaqaale, iyagoo isku tiirsan.
Anigu waxaan u kacay un mahadnaq.
Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa ninka nabadoonka ah eenu ilma adeerka nahay ama adeerka noo noqon doona badde, Cali Qalaawe. Waxaan leeyahay Cali, de Cali raggiibu horta nagaga soo hadhayoo Cali mooyaane rag kaloo socsocdaba beryahan maanaan arag. Marka waxaanu leenahay Cali ow, salaan aad iyo aad u qiimo badan baan adiga ku siinaynaa. Inaan weliba si sharaf iyo milgale adiga kuu soo dhaweynana waanu rajaynaynaa insha Allah. Waxaan haddana mar labaad salaamayaa hablaha iyaga, haweenka iyaga sharafta badan ee halkan Muqdisho nagu soo dhaweeyey ee aanu ugu nimi, iyaguna markii ay noo yimaadeen aanu soo dhaweynay, isbarashadayadii wanaagsanayd eenu halkaa kasoo ambaqaadnay, maantana iyagu nagu soo dhaweeyey, sida fiican noo haya, sida sharaftana noo ilaaliya. Barwaaqa ka marakacday inaanay dumarka qaarkood guryahoodiiba tegin oo inala seexdaan habeen iyo maalin. Iyagana waxaan leeyahay kelmad aada iyo aada u qaaliya: nin waliba dee wuxuu uu geystay iyo wuxuu uu qabsaday iyo wuxuu uu gasbadaba maalin maalmaha ka midaba iman doontaa insha Allah. Waxaan idin leeyahay dhammaan reer Xaaji Saleebaan meel walba dunida daafaheeda ku sugan yihiinba, Allaha idin karaameeyo, Allaha idin sharfo.
Cabdirasaaq Muuse Axmed, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, Muqdisho.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.